Horeyn maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka hoolka maxkamadda ku sugan oo ay ku jiraan xeerlaalayaasha, saaxiibadaya, qareenada iyo saxaafadda iyo dadka hoolka maxkamadda jooga, waxaan ku salaameynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, inagoo ka jawaabeynaa doodda is-hortaagga sharci ee uu ku keenay inaysan maxkamaddu ikhtisaas u lahayn Abukaati Sakariye oo difaacaya mid ka mid a eedeysanayaasha ay akhriday maxkamaddu eedooda, mudane guddoomiye, ayaan rabnaa inaan sidan soo socoto uga jawaabno si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafka ah. Mudane guddoomiye, marka koowaad xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu aaminsan yahay oo uu qabaa inay maxkamaddu ikhtisaas sharciga waafaqsan u leedahay inay qaado, dhegaysato, kana garnaqdo dacwadda loo haysto eedeysanaha uu abukaatuhu ka keenay surtaaggaas. Haddii aan mid mid u dul istaagno, mudane guddoomiye, qodobka 32aad ee sharci lambar sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, qodobkiisa 32aad wuxuu sheegayaa in saraakiisha hay-adda iyo dadka la shaqeeya marka ay shaqada ku jiraan lagu qaadayo xeerkaas, marka ay shaqada ku jiraan lagu qaadayo xeerkaas, xeerka ciidamada qalabka sida. Qodobka saddexaad ee xeerka ciidamada qalabka sida, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, qodobkiisa saddexaadna wuxuu sheegayaa in asagana uu qabanayo marka shaqada ay ku jiraan, marka shaqada ciidanka ay ku jiraan lagu qaadayo ama lagu dhaqayo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, eedeysanaha ay maxkamaddu akhriday eediisa ma shaqo ciidan buu hayay? Ma hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ka shaqaynayey? Ma shaqo kaloo ciidan buu hayay? Mise wuxuu ka shaqaynayey hay'ad aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida? Hay-ad aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ayuu ka shaqeynaya oo la dhaho hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo hay-ad sibili ah ama hay-ad madani ah ayuu ka shaqeynayay oo xeer gaara leh oo la dhaho xeer lambar 12. Mudane gudoomiye, waxaa intaas dheer marka la tago qodobka mudane guddoomiye, waxaa intaas dheer markii la isku soo ururiyo qodobada uu sheegay oo ah qodobka markii laga reebo xeerka habka ciqaabta qodobkiisa labaad, qodobka koowaad ee xeerka ciidamada qalabka sida, qodobka 32aad iyo qodobka 10aad uu dhahay maxkamadda sare go-aan ha ka gaadho, intuba ma aha wax waafaqsan dood sharciga waafaqsan. Markii qodobada dib loogu laabto, annagoo ka jawaabnay qodobka 32aad waxa uu ka hadlayo, qodobka koowaad uu qareenku soo qaatayna wuxuu ka hor imaanayaa sida uu u fasiray qodobka saddexaad ee xeerka ciidamada, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayuu ka hor imaanayaa, oo asaguna sii fasiraya cidda uu qabanayo ee qodobka koowaad ee ka hadlaysa inay tahay marka ay shaqada ku jiraan, oo ah qodobka saddexaad fasiraadda uu bixinayo. Intaas waxaa dheer, mudane guddoomiye, markii laga hadlayo xeerarka ciidamada, markii laga reebo ikhtisaasaad gaara oo maxkamadda ciidanka la siiyey, markii laga reebo tusaale inay maxkamaddu ka garnaqdo kiisaska argagixisadoo kale iyo ikhtisaasaad gaara oo dad shacab ah ama dad dareyska ciidanka xidhan oo kale, markii laga reebo, dhammaan qof kasta oo ka shaqeynaya ama ku gala Meel ka baxsan xero ciidan ama shaqo ciidan wax ka baxsan dembi ku galaa, waxaa ka garnaqaysaa maxkamadda awoodda u leh ee jurisdictionka ama gobolka meesha uu ka dhacay dembigaas awooddeedu ay tahay ayaa ka garnaqaysa. Maxkamadda awoodda u leh meeshuu dembigu ka gala eedeysanuuna waa maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaas ayuuna xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku eedda ugu soo gudbiyey maxkamadda si ay uga garnaqdo. Waxaana aaminsanahay inay dooddaasi tahay dood ka baxsan sharciga oo keliya loo keenay in maxkamadda lagu hakiyo. Maxkamadduna dabcan su-aasha kale ee uu keenayna gudna guddoomiye, qareenka kale oo ka hadlayey in sargaal kale oo asaguna hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa oo gaashaanla sare ahaa oo asagana sidaas doodda aan ooga jawaabnay ayaan ayadan ooga jawaabeynaa, oo ah labada sargaalba waxay isu ahaayeen guddoomiye ama agaasimo guud iyo ku-xigeenkiisii ayay ahaayeen, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayay ka shaqeynayeen. Waxaan ooga jawaabeynaa dood isku mid ah, waxayna ka hadlayaan qodobada qodobka 32aad iyo qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayay ka hadlayaan ayayna marayaan. Waxaan aaminsanahay in sida aan uga jawaabnay ay sax tahay oo maxkamaddu ikhtisaas u leedahay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.